Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa qaraxii arxandarrada ahaa ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo, qaybta Galmudug. Shacabkii, saraakiishii, mas-uuliyiintii iyo ummaddii Soomaaliyeed ee ku dhimatay halkaas ayaanu ka tacsiyeynaynaa in Ilaahay iyagana u naxariisto, ehelkoodii iyo qaraabadoodiina uu samir iyo iimaan ka siiyo, ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaanu u tacsiyeynaynaa ummadda reer Galmudug iyo Puntland ee wada degan magaalada Gaalkacyo. Waxaana loo baahan yahay inay meel uga soo wada jeestaan argagixisada ku milantay ummadda Soomaaliyeed ee mar walba u tagan dhibaateynteeda. Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, golaha xukuumadda iyo dowladda Puntland dhammaanteed iyo shacabka reer Puntland ayaanu ka tacsiyeynaynaa. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu ugu baaqinaa in gacmaha la isqabsado, meella looga soo wada jeesto argagixisada arxandarrada ah ee maalinba xasuuqasa haldoorka ummadda Soomaaliyeed. Inna lilaahi wa inna raajicuun.